Waa inoo soconhaya. Qaybaha harayna waxaa weeye walaalaha kale ayaa inoo daadihin doona. Aniga kaalintaydu intaas bay ahayd inaan iraahdo walaalayaal soo dhawaada.
Maalka, maskaxda iyo muruqoo la mideeya ayaa wax weyn bedesha. Hay-adda Tabantaabo oo ka mid ah hay-adaha dadka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay iskuulaad ku yaala magaalada Gacnafale iyo weliba magaalada Xaraar oo labaduba hoos taga Gaalkacyo iyo Burtinle ayaa lagu qabtay howlka Sawaadi ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan ayaa lagu ururiyey deeq iyo taageero lagu horumarinayo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan jaaliyadda, ganacsato iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha hay-adda Tabantaabo, Liibaan Axmed oo lagu magacaabo Bayle, oo markii xafladdu soo idlaatay la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay munaasabadda, isagoo ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay sii wadaan taageerada waxbarashada iyo mashaariicda horumarineed ee gudaha dalkeena hooyo.
Anigoo ah Liibaan, ahna madaxa hay-adda Tabantaabo, waxaan dhammaan u mahad celinaya dad ka soo qaybgala xafladaniito oo ahayd tii ugu horreysay ay Tabantaabo sameyso. Waxaan rabnaa ahmiyadda loo arooriyey waxay tahay in dib loogu celiyo wadankii oo wax loogu qabto. Dadka gudaha ku jirana waxaan ka codsanaynaa inay dhinacooda ka qayb galaan, kii ari gadi lahaa, kii geel gadi lahaa, ayna ka sugin dadka dibadda joogo, ayna ku tashan. Annagana isxilqaan dadkan dibadda jooga waana soo xilqaamaya, laakiin isxilqaamku wuxuu socon karaa muddo yar.
Maxamed Xasan iyo weliba Cabdikariim Xirsi Carab oo labaduba ka tirsan hay-adda Tabantaabo ayaa dhankooda sheegay inay caawa ku faraxsan yihiin in dhaqaale loo ururiyo hay-adda Tabantaabo si dalkii dib wax loogu celiyo.
Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee caawa nagala qayb galay xafladan quruxda badan ee ka dhacday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo aan taageero ugu raadinaynay hay-adda Tabantaabo oo hay-ad samafala wax ka qabatay gudaha Soomaaliya. Hay-addaas runtii caawa si wanaagsan oo hagar la'aan ah baa kala qayb qaatay. Waxaan codsanaynaa dadkii yimid iyo dadkii ka qayb qaatayba dhammaantood inaan ugu mahadnaqno. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Laa yashkurullah man laa yashkuru naasa laa yashkurullah baa layidhi. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala aan ku boorinaynaa dadkii wadankii jooga iyaguna inay sidaas oo kaleeto u istaagaan. Waxa loo shaqaynayo waa iyagii loo dadaalayo, oo ay community isku xiran noqdaan oo iyagana qaybtooda maaragtay ka qaataan iyo maamulka ay la joogaan iyaguna insha Allahu. Markii dadku wax qabsada wax lagu daraa. Anaguna waxaan jecelnahay inaan sii socono insha Allahu sanadaha dambe oo aanu meeshaan maanta taagana meel ka fiican gaarno. Marka dhammaantiin iyo kulligeenba khayr baan isu rajaynaynaa.
Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii caawa halkan isugu yimid ee nagala qayb qaatay hawshaan qaaraamad ururinta ama fundraisingka hay-adda Tabantaabo ee sanadkan 2025, 2026, howlaha hay-addu ay maarata damacsan tahay inay dadkii iyo deegaankii ay ka fuliso, sida ay madaxa hay-adda iyo maaragtay idiin sheegeen iyo ninka treasuryga. Run ahaantii waxay noo tahay guul iyo farxad weyn caawa qof kastoo halkan yimid iyo inta aan iman ee maaragtay wax bixisay intaba aad iyo aad bay inoo dhiirigelisay. Run ahaantiina waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, hay-addan waxay u taagan tahay inay ummadeeda u adeegto. Waxaana insha Allahu tacaala rajeynaynaa hay-addan iyo hay-adaha la midka ahba in lagu taageero hay-adaha maaragtay howlaha shariifka ay dadka maaragtay bulshada ugu adeegahayaan. Dadkii wadanka jooga hawshaan maanta iskuulaadkaas iyo mashaariicdii caawa laga sheekeeyey hawsha ay ku socotana, waxaan leenahay haddee hawshu waa laba dhinac. Dhinac waa dhankayaga, dhankiinana adinkuna waa inaad ka soo baxdaan.
Dadkii ka soo qayb galay xafladda Tabantaabo oo ah xafladdii ugu horreysay ee lagu qabtay gudaha dalka Mareykanka, islamarkaasna dhaqaale loogu ururinayo dalkeena hooyo, ayaa dhammaantood waxa ay muujiyeen siday ugu farax
Annagana aada nagu marti qaadaan. War badan meeshan uma baahna. Hawl socota ayaa la rabaa in la kabo. Adduunkana in aad bini aadam wax gashato waa waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadama uu ficil uu qabto.
Waxyaalaha marka qof baa markuu yahay gabadhii haa khayrlaas iyo waxa la qabto waxa ugu fiican waa dad. Waxa Ilaahay adduunka ku abuuray bini-aadmiga ugu qiimo badan. Marka qof fursad inaad siisid waxaa fursad aan haysan ama wuxuu caba haysanin, biyo caafimaad haysanin, Waxbarasho haysanin waa wax weyn oo qiimo badan ugu fadhiya, adiguna naftaadu ay ku raaxaysanayso.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaa geysatiin idinkaas kale maalinta iyo aad adigoo gacan maran baxaysid, sanduuqa waxaa uga tagtay iyo kobahaaga waxba ma tarayaan. Waxaa wax ku taraya waxa keliya oo dadka waxay dhahaan ganacsato, ganacsato, ganacsato keliya miyaan la eegin. SSI haddaa qaadatid, weli waa weli sadaqada waa u baahan tahay inaad sii qaadatid. Marka soo dhawaada.
Caawa halkan waxaan u soo istaagay in aan si wadajir ah, midnimada ah iyo waxwada qabsi ah in aynu ka qayb galno arrinta meesha loo yimid oo ah ururkan noo soo diyaariyeen Tabantaabo oo fundraisingka ah. Dhammaantanada waxaan rabnaa in aynu ka qayb galno.
Sida meesha ka muuqata, wanaaggu wuxuu dhalo meeshan aan ka aragnaa. Allah wuxuu leeyahay wanaaggu wanaaggiisu waa wanaagun. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan.
San yihiin inay caawa ku taageeraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka iyo dadkaba anfici doona. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota.